Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Safar ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 10ka bisha sideedaad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mudaharaadyadii laga baqayay ee waddankan Ingiriiska iyo gabi ahaan United Kingdom oo aad i aad u yaraaday kadib markii ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ay shaaca ka qaadeen in ay xabsigay dhigeen 728 qofood, islamarkaasina weli ay socoto dadka la soo gudbinayo oo ay bulshada goobta ay ku nool yihiin ay soo gudbinayaan. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa waddanka Ruushka oo ku garaacay vacuum bomb, waa gantaalada dhulka ballaaran guba, Ukraine oo markaas isku dayday inay usoo gudubto xuduudka waddanka Ruushka oo in yar ay markaas ay kasoo galeen. Caalamkoo idil ayaa arrintani aad i aad kaga cabaaday. Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay aad i aad ay u xun tahay. Waa madaxweynaha waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay habka ay markaasi Israel ay u weerarayaan Gaza, haddii ay markaasi ay u weerari lahaayeen waddanka Ukraine, in caalamku ay si kale ay wax u fahmi lahaayeen. Laakiinse hadda waxa uu sheegay in waddanka Ukraine weerarka lagu hayo ay caalamku u haystaan mid criminal ah, laakiinse ay indhaha ay ka dateen oo ay ka qarsadeen xaaladda ka jirta Gaza, iyadoo maanta iskuul ay weerareen ay ku geeriyoodeen caruur iyo dad dhalinyaro ah oo da-doodu ay markaasi aad ay kaga yartahay 30ka sano. 80 qofood ayaa halkaasi ku nafwaayey. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan uun ku bilaaban doonaa kheyrka iyo wanaagga oo aan markan aan mar walba isku dayno in wararka waddankan Britain aan kusoo qaadano. Asxaabay, sidaad la socotaa, masjidka Arraxmaan dhismihiisa ayaa socda, laakiin habeenkan caawa waxaan aan doonayaa in aan su-aal aada iga badbadatay aan idiin soo gudbiyo. Dad ahlu kheyrna waa ay ku jiraan oo runtii waa i daawanayaan arrinta sadaqada. Dadka inta badan sadaqada dhiibta, asxaabay, waxaan rabnaa in aan wada wadaagno aragtida quruxda badan ee sadaqadu ay markaasi leedahay iyo sida ay markaasi dadka qaarkood ay u fasiranayaan. Dadka inta badan ayaa marka ay kusoo wacaan, siiba xilligan masjidka dhismaha aan wadnay, waxa ay ku leeyihiin: Dhagaxa noo geli si markaasi ajirkeena uusan u dhammaanin. Dadka qaarkood waxa ay ku leeyihiin dhagaxaasi ma dhammaanayo ilaa iyo waqti dambe. Dadka qaarkood waxa ay ku leeyihiin mutaneelaha la ii geliyo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin shamiitada la ii geliyo, waxyaabaha oo ay markaasi umalaynayaan in aysan dhammaanaynin. Ugu horreyntii su-aashu waxa ay tahay, sadaqadu marka aad dhiibayso, ugu horeyntii yaa aqbala sadaqada? Sadaqada yaa aqbala? Sadaqada waxaa aqbala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay gacantaada ay ka soo baxda sadaqadaasi, laga bilaabo xilligaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya sida uu markaasi adiga uu ku irsaaqi lahaa, kuu qaboojin lahaa, iyo sadaqa tujaariya sida uu markaasi uu kaaga dhigi lahaa. Dadka qaarkood waxa ay ku leeyihiin kitaabada ayaan u baahannahay. Qaarkood waxay ku leeyihiin minaaradda ayaan u baahannahay. Qaarkood waaba ay ku fasirayaan oo waxay ku leeyihiin, nin yahow, aniga meeshaas waxaan u galay wax kalama ahe, dhagaxa muddo dheer ayuu halkan ugu jiraya. Laakiinse dadka qaarkood isma weydinin Qur-aanka caruurta baranaysa kitaabkaada ay ka baranayaan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin kitaabkaas waa uu gogo-aya, laakiinse iyaga ma xasuusna in caruurtaasi Qur-aanka ka xafdaysa, xitaa hal xaraf ha ka dhige ama hal aayad ha ka dhige, cunugaasi inta uu nool yahay oo Qur-aankaasi uu ku dukanayo, ama wiilka uu dhalay uu barayo, ama gabadha uu dhalay uu sii barayo, oo markaasi abka ab ilaa iyo Judgment Day ay caruurtaasi Qur-aanka ay kitaabkaaga ay ka barteen uu markaasi uu sii soconayo. Dadka taas baa ka maqan. Kole aniga ahaan, haddii wax la sadaqaysanayo, waxaan ugu jeclahay in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu qofka uu sadaqaysto, siiba caruurta agoonta iyo caruurta kale oo dadka masaakiinta ay dhaleen oo daciifka noloshooda aad ku adag tahay, in aad kutaaba aada u iibisaan. Ma aha kana anaga aruurinayn oo keliya. Meeshaad aragto oo kitaabo Qur-aan caruur weli ma arko. Waxaan arkaa mar waliba kitaabka masaajidka laga dhigo. Masaajidyada ku yaala UK kitaabo ayaa sidaas u buuxa. Ramadaanta Ramadaan oo keliya ayaa la akhriyaa, way wada cusub yihiin. Hal hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey ayaa kutaabada akhriya. Dhulka hooye markaad tagto, waxaad arkaysaa dadka inta badan Qur-aankay akhristaan, kitaabaday ku akhristaan. Laakiin caruurta subax waliba hooyadu waxay usoo dirtaa madarasa. Madarasooyinka haddii kitaabo la dhigi lahaa, aaday u qurux badnaa lahayd. Kitaabada wiili alifka lagu bilaabo ayaa aada u wanaagsan in caruurta loo dhigo, sidoo kale juscamaha. Kolay aniga ahaan aaday u wanaagsan tahay in masjidka aan dhisno, taas waa ay ka go-anta, waa Baytullah. Laakiinse dadka shakiga uu ku yaro jiro oo sadaqada markay dhiibanayaan laga yaabo inaan dhagaxaan rabnaa, mutaneelahaan rabnaa, shamiito baan rabnaa, waayo weligooda ma dhammaanayso. Laakiinse la socda, yaysan idinka hoos bixin. Kitaabka Qur-aanka waa kan ugu muhiimsan ee aad sadaqaysato, waayo qof waliboo akhriya oo aayad ka bartaa, cunugiisa buu baraya, cunuga kasii ka dambeeyu sii baraya, kii kale, kii kale, ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkani uu soo gabagabeeyo. Xarafkii Qur-aanka ah uu wiilkaasi ama gabadhaasi ay ka barata ayaa weli taagan. Macalinkayga, Ilaah u naxariista, Macalin Cabdiraxmaan ayaa la dhihi jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa waasax uga dhiga. Macalinkayga Qur-aanka Kariimka isoo baray oo alifka igu soo bilaabay, runtii aniga ma iloobo sidaad adiga aadan u iloobin. Waxaan xasuustaa madrasada marka aan joogno maqribnimada waxaan qaadi jirnay wax la yidhaahdo "Macalinkeen Allow kaal, minanjana Allow gey." Waxaa weeye waa duco aad aad loo akhristo, haatan dadka aad aad u barteen. Ducadaasi maqrib waliba ayaan akhrin jirnay, waayo macallimiinta ayaan u duceyn jirnay. Macalinkayga, Ilaah u naxariistee, Isoo baray Qur-aanka Kariimka Macalin Cabdiraxmaan. Aniga keliya ma uusan soo barin, boqolaal dhalinyaro ah ayuu afkooda xaaraanka uu ka jaray macalinkaas oo Jowhar ku noolaa, xaafadda Kulmis, qofkii garanaya. Sidaasi darteed, asxaabta, waxaan idin sheegaya, Qur-aanka Kariimka sadaqo ka wanaagsan oo aad dhiibataan ma jiro. Dhisa masjidaha, madrasooyinka, ceelasha, laakiinse qalbigaaga yuu soo galin dhagaxa meeshaan la geliyay iyo ilaa iyo judgment day. Dabeela imaan karta, waa burburi kartaa, laakiinse la soco dhagaxaasi sidaad u dhiibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dhagaxa saad u dhiibato kuugu yaala. Mise ha caroobo, mise ha burburo, nal baad dhiibatay, nalkaas xitaa hadduu uu gubto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaagii sidaas kugu yaala. Waxay lamid tahay 2006dii ayaan soo xajiyey. Haddaan soo xajiyey, xajkayga inuu maqbuul ahaa iyo in kale de maxaan ka ogahay? Wax aan ka ogahay ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajirkiisa dhiibaya. Waan soonnaa, maxaad ka ogtahay soonkaaga in la ijiibay in kale? Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa og. Waxaan arrintaasaan usoo qaatay su-aalo badan oo waalidiin badan ay isoo weydiiyeen, dad ahlu khayr, ahlu sadaqa ah, oo aanan weli aysan fahansanayn. Hal bini oo gaduudka lacagta Ingiriiska, gaduudka yar, haddaad sadaqaysato, Rabbi subxaanahu wa tacaala kaas unbaa ku yaala oo weli lagu badiyey. Marka walaalayaal, Ilaah idin sharfo, Ilaah idin qiimeeyo. Waxaan intaasaa idinkugu sheegayaa, dad aada u tiro badanaa sadaqa soo dhiibtay. Dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Waxaa weeye ajirkaasi aniga ma haya, aniga ammaano ayaa dusha iga saarateen. Ammaanadaasi siday tahana jeclahay, bini aadan ba ah, waa qaldami karaa oo wax kasta ayaa dhici kara, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa wax waliba isaga ayaa u jeeda. Sadaqadaas aan masjidka ku dhisnay iyo masjidyo kale, insha Allah codadaan la iisoo gudbi doona, oo magaalada Janaale, marka meelo badan oo masaajida ka dhisnay ay dadka ahlu khayrka ay noo soo gudbiyeen. Yaa wey? Waa dadka culummada iyo imaamada masaajidadaas ay soo gudbiyeen. Shalay waxaa la iisoo diray masjid aan hore u dhisnay oo runtii, maasha Allah, muxaadarada ka jirta, dhalinyarada wax ku baranaysa kitaabada Qur-aanka, tafsiirka ka socda masaajidahaasi aad adiga aada yaabayso. Marka what do you think, dadkii dhiibtay masaajidahaasi kitaabadooda ku darsaday oo caruurtii agoonta ahayd ay haatan qaarkood xaafidu Qur-aan ay noqdeen, Allahu akbar, nasiibkaasi ka waran. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta caruurta anaga aan dhalnay ee Yurub ku nool waa ay naga diideen qaar badan oo ka mid ah inay Qur-aanka xafdiyaan, inay salaada oogaan. Caruurta waa ay naga diidan yihiin. Waan dadaalnaa, juhdi baan gelinay, laakiinse bey-ada ay ku nool yihiin iyo qabka ay dowladda siisay caruurta ku nool waddankan Ingiriiska iyo caalamkan kale waxa ay keentay in caruurtii aadan bixitaa salaada aysan aadan ku qasbi karin, ay iyaga aysan oogeynin salaadii. Igse aabbaan ahayo, waa iskala dagaalaa, xitaa weyselaan ha ku dukadaan, iyaga u taallaa. Laakiinse sharciga guriga ka yaala ayaa waxa uu yahay in salaada la dukado, wiil iyo gabar siday u dhan yihiin. Gabari markay macduur tahay waaba macduur, maba laga doonayo. Laakiinse markii Ilaahay subxaana wa tacaala iyada ayaa og xilliga ay markaasi ay ka daahirgaray weyso, kadibna salaadaasaa laga doonaya. Kolay uun annaga waan gudbinay, caruurteenana waa u gudbinay inay markaasi wanaaga wiilasha dhuntaama ugu jiraayo, markasta waa inay dukadaan, waa la qasbaya, iyagoo caajisa, iyagoo caraysan, waa lagu qasbaya inay salaada dukadaan. Dhulka hooye markala jooga, wallahi alcadiim, been idinma sheegayo, odayga i dhaliilaha u naxariistay, hooyo wuxuu ku dhihi jiray, "Ooliya, haddaad iga siisa labada xaba canjeerada oo saliid cadeed aan ku cuni jirna, abaalaan ku qabna." Xilliga laba xaba canjeero oo runtii la huba inay xalaal yihiin Aan ogahay beertii inay kasoo go'day, aan ogahay inaan gacanteeda ku fijilay, aan ogahay in hooyo ay qaada, ay soo shiiday, canjeero laga dhigay. Aabbo wuxuu dhihi jiray, aniga ku iga yar oo hadda Muqdisho joogo, ilaah xafida, labadeena nalaga baqi jiray, aan ahaan jirna kistoo yar. Markaasa aabbo, maadaama ciidan u ahaa, wuxuu dhihi jiray, "Owliya, wiilasha guriga jooga haddii aan masaajidka lagu soo arkin, labada xab canjeerada lama siin karo." Canjeera kusoo wada kordha. Markaa mid iga weynaa jiray iyo aabbo markaas masaajidka ku dukan jiray. Markaasa waxaan samayn jirnay, masaajidka markaa geshid waa inaad ag martaa kan eela dhash hortiisa, waa inaad martaa suu ku arko oo adhow haddii la weydiiyo, hooyo ay weydiiso, "War ninkii Saalim Dhoore ah salaada maqribka ama cishaa maku aragtaa?" Waa arkay agteydu inuu maraya ujeeda. Waxaa dhici karta intaad ag martid oo dhinaca kale intaad ka leexdo, albaab kale kasii baxda. At least muhiim waxa weeye in shaqada hadda markaa gelaysad kaaraan garaacna, waa la socotaa kaarka dhag, that means shaqadii waad joogtaa. Marka masaajidka dhac, walaalkaa istuse, aaba agtiisaa mare, dhag, meelaa iska fadhiisane, kadib adiga labadaada xanjeer way ku xalaalooda. Marka caruurta waddankan xitaa haddaad aad ka joojisad, Uber Eats waxa lahaa la dalbanaa, mooto socotaa socota, dhararararag, guri kasta 2 o'clock habeenimo, 1 o'clock pizza socoto, burgera socdo. Waxaa weeye wax kasta oo la cuno dariishadaha loogu keenayo. Subax waxaa arkaysaa qashin la sii wado. Ilaahay ha barakeeya caruurta. Marka aan dadaalno, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye aan dadaalno. Sadaqadu waa muhiim. Dadka yaro fududaysanaya kitaabada yaysan fududaysanayn, Qur-aanku waa muhiim. Ilahi subxaana wa tacala hadin barakeeyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, weatherka waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey kuleel ayaa jiray. Alxamdulilah, maanta iyo shalay waxaad moodaa hawada inay soo yara degtay. Maalmaha fooda nagu sahay ayaa waxaa la sheegayaa in weatherka mar kale uu kor u kici doono. Isbeddelka hawada ee caalamka ayaa waxaa aad aada looga dareemayaa qeybaha kala duwan ee caalamka. Wadamadii kuleelka ba-an lagu sheegayay ayaa haatan waxaad moodaa inay soo yara qaboobayaan. Wadamadii Carabta oo runtii aad aad goobo weligooda uusan coos ka soo bixin oo haatan cooska uu kasoo baxay, maasha Allah. Isbeddelkaasi markaas waxa uu keenay in dad badan ay xanuunka neefta ay ka qaadaan. Dad badan ba high feverkooda waxa uu gaara asthma inuu noqdo. Runtii dadkaasi waxaan ku wacyigelinay lahayn mar waliba inay isha ay ku hayaan weatherka waddankan Ingiriiska maalmaha high feverka uu zaa'idka uu yahay, inay xitaa mask iska xirtaan, waayo dad badan ayaa xanuunsanaya. Sidoo kale xanuunkii COVID-ka ahaa ayaa waddanka weli ka taagan oo xaaladiisu ay runtii aysan qurux badnayn oo dad badan u hayaa. Sidii hore ma aha oo dadka uu dhiman jira. Horta qofka tiisii soo gasha ayaa ku dhimanaya, laakiinse COVID-ka waa uu jiraa oo Bidenka waddanka Maraykanka ayaa u xanuunsanaa. Cayaartay badan oo hadda Olombikada ku jira ayaa xanuunkaasi COVID-ka haatan u xanuunsan. Bismillah. Marka hala dadaalo, hala dadaalo, asxaabay. Daawadayaal, mudaharaadyadii ka dhacaya waddankan Ingiriiska ee dhalinyarada xagjirka ay wadeen EDF, qolooyinka loo yaqaano British, qolooyinka Britishka ah oo kasoo horjeeda dadka qaxootiga iyo dadka ajnabiga waddankan Ingiriiska ku nool, maanta ayaa waxaa arkeenay goobo badan oo magaalooyinka waaweyn oo waddankan Ingiriiska ah ciidamada booliska ay subaxnimo ay gawaaridooda ay dhigteen goobaha ay markaas isdhahayeen dadkani inta badan bartilmaameed ayay ka dhigtaan. Waxaad moodaa inay qolooyinkaasi cabsi weyn ay gashay oo ay lugtooda ay dib u cishteen. Sababta wax kale maaha, aadaa umahadsan tahay. Gacanta saaxiib, tan waa bidixdi, soo ma jeeda? Adigoo raalliga ah, tan waa bidixdi, tanna waa midigti. Waa tanaan biyaha ku cabay. Waxaa laga yaabaa in kaamiradaada ay dhinaca kale ay ku tusayso, saaxiib, laakiinse this is left. Mujeeda left maxaa lagu gartaa? Left, this is the right. Marka hadda ka horna su-aasha su-aala soo weydiiyey, saaxiib, kaamiradaada sida usad abgaraysantaha laga yaaba inay qaldan tahay. Gacanta aan biyaha aan ku hayo waa gacanta midigta. Aada umahadsan tahay. Waxaa jira gacanta midigta bidixdaan ku keenaya.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin la kulmay. Aadaan u yaraa markaan maqlaya xadiiskaasi. Ninka waxaa lagu arkay isagoo gacanta midig bidixda raashin ku cunaya. Waxaa lagu yiri, "Gacanta bidixda raashinka ha ku cunin, ma wanaagsana." Markaasuu wuxuu yiri, "Midigta wax maba ku cuni karaba." Waxaa lagu yiri, "Isku day in aad midigta aad ku cunto." Waxa uu yiri, "Bidixda mooye, anigu midigta wax kuma cuno." Sida ugu maqaalaa xilligaas waa yaraa, culimmadana waa weydiin doonaa insha Allah. Ninkaasi gacanta bidixda waa ay ka qalashay, gacanta midigta waa ay ka qalashay, waayo gacanta midigta in wax lagu cabo, raashin lagu cuno, shareecadaa dhigaysa. Tan kaloo xigta, yowm alqiyaama marka judgmentka qof waliba la xisaabo, waa judgment dayga, qofka buuggiisa bidixda laga siiyo jahanamo ayuu galaya. Allahuma najana. Marka walaalka iisoo diray aad i aad ayaan ugu mahad celinaya, waayo in khayrka iyo wanaagga laysfaro. Laakiin waxaan idin sheegayaa hadda qof ii sheegi karo gacanteeda iyo midigta iyo bidixda sida taleefonkaaga uu ku sheegayo, waxaa laga yaabaa dhinaciisa kale inuu waxuu kuugu tilmaamayo. Gacmaha quruxda badan wax dhaxa beer ka shaqey saaxiib amse, laakiin maasha Allah waddankan kareemada adduunka marka sida loo marina hadda way jilcaan, alxamdulilah. Hadda waagii hore shaqo culus ayaa la qaban jiray, laakiin hadda waxaa waa combyuutar ku shaqeeya, maasha Allah. Ilaah wuuna barakeey. Ilaahigii Jowhar iga soo wada xilligan waxaa umaleynaa beeraan qodi lahaa, inaan beer falano ma la dhihi jirno heestahayd. Alxamdulilah, ilaahigii subxaana wa tacaala culayskaas naga soo saaray. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira qolooyinka xag jirka ama British Defence League qolooyinka loo yaqaano, waa ay yara cabsadeen kadib markii 728 qofood laga xiray. Booliskuna weli waxa ay sheegeen inay weli ku daba jiraan dadkaasi oo ay soo qabanayaan. Qofkii ay kaamiradaas ay kusoo caddaatana xabsi la dhigayo. Sidaasi darteeda waxa weeye way cabsadeen. Garoomada kubadda cagta oo gobollada waddankan Ingiriiska qaar badan oo ku yaal ayaa waxa ay go'aan ku gaaray iyagana, islamarkaasna FA-ga waddankan Ingiriiska ay taageereen in ay taageerayaasha kooxdaasi haddii ay ka qayb galeen arrimaha noocaani ah ay markaasi garoomadooda isboortiga aysan tegi doonin. Qaaradda Yurub hadduusan isboorti uusan jirin, waxa weeye mar hore ayaa nalaga soo racdaysan lahaa. Laakiinse dadkani waxaa loo sameeyey time table. Time tablekaas anaga waa isweydina haddaan nahay dadka qurbaha ka yimid ee Ingiriiska ku nool ee qaaradda Yurub. Markaan mar waliba aan leenahay war isboortiga waa caafimaad, ulajeedada wax kale maaha, isdhexgalka bulshada ayuu aada u kordhiyaa. Waddankan Ingiriiska waa la is cuni laha hadduusan kubadda cagta aysan jiri lahayn, hadduusan football ama cricket uusan jiri lahayn. Dhalinyarada inteed geysaan Ingiriiska? Marka look, cayaarihii Yurubta aa bilowday, meel jidadka qof taagnaa waa la waayay. Shaqadu kasoo baxayaa, asxaabta dhan way ballamayaan, goobtaasaa la iskugu imaanayaa, kooxahaasay daawanayaan, guryahooday ku laabanayaan, subax shaqay kaa aadayaan, wax kugu mashquulsan ma jiro. Cayaarihii Yurubtaa dhammaaday, waa la soo baxay, waxaa bilowday cayaarihii Olombikada oo haatan Faransa ka socda. Qof waliba galabtii daanga buu dubanayaa, biyahaasuu meel dhiganayaa, waa uu meeshaas ayuu ku nasanaya cayaaraha ku daawa ilaa iyo 8, 9 o'clock newsu daawanaya, subaxna shaqo ka aad. Dowladda way ugu talagashay, dadkan way fikireen, way ugu talagaleen. Axadda maalinta berita ah Olombikada ayaa lasoo afjaraya. Maalintii sitibaankii hore waxaa bilowday cayaarihii Scotland, wiigan waxaa bilaabanaya kuwii Jarmalka, Axadda soo socoto waxaa bilaabanaya cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waa la mashquuliyey dadka. Marka ay leeyihiin marka war caruurta wada sport iska geeya, wiilka wuu kaa daalaya, isagoo daalno guriga imaana, hooya Wax raashin isii, waa kaa cunayaa, wuu seexanayaa, waa fit, maskaxdana waa fit, jirkiisana waa fit. Laakiinse cunug hadduu guriga kuu joogo oo saaxiibkiisana uu guriga uu joogo, dibaddaa la aadaya, meelahaasaa gabdhaha meesha maraya, dadka jidadka maraya, sigaar baa la cabaya, daraag baa la baranaya, carruurta siday ku baaba'een. Taas ayaa keentay in qaaradda Yurub ay isboortiga ay xoogga saaraan, intaasoo bilyan oo pound la geliyo. Maxaa keenay in Soomaalida aysan nabad dhulkooda aysanba ka dhicin? Waayo, waxa weeye dhaqdhaqaaq isboorti ma jiro Muqdisho mooye. Muqdisho in yaroo magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco oo labalabadoo ciyaalka yaroo sharadka dheelamahana. Laakiinse hadduu jir lahaa system wanaagsan oo dowladeed oo isboortigii gobolada, waa qabyaaladaysan hadda, qabyaalada ka wada dhigteen, oo kooxdii gobolka imaanaysa waa inay laba Abgaal ahaadaan, laba Mursade ahaadaan, laba maxaa la dhahayay ahaadaan Gaaljecel, laba Majeerteen ahaadaan, laba Isaaq ahaadaan, laba maxaa la dhahayay Shiidle ay ahaadaan, laba wixii oo dhan 4.5 a ka dhigteen isboortiga oo dhan. You kill, waa disheen. Xulka qaranka Soomaaliya marka la soo aadayo waa inay ka dhex muuqdaan 100-ka qabiil ee Soomaalida. Weligiina ma aragteen koox qaran oo wada qabiil ah? Haddii cayaaryahan kooxdaasi ka mid ah oo qabiil hebel la jibiyo ama la jalaafo, abaa derbigaa lagugu sugaa, banaanka waa lagu tumaa. Waa aragteen Muqdishtii ka dhacaysa, subxaan Allah. Marka maxaan fit noqonaa? Marka danta waxay moodeen inay baararka fadhiyaan, in xeebtii la wada fadhiisto oo nala qarxiyo. Aakhirkana qolooyin baa waxayba aaminsan yihiin meelaha bulshada ay iskugu yimaadaan ka ugaarsada dadkii masaakiinta ah. Inagana ma waantowno oo hadda qofka goormuu badda tagaa oo Liido tagaa oo aad soo nasataa aad dhahdaa? Hadda Muqdisho dhan kulli sida loo socdo waxaa lagu leeyahay Liidaan u socona. Guri ugu horeyntii salkaa laga dhisaa. Maxaad dhisaysaa? Magaalada ha la dhiso, ha la nadiifiyo, guryihii deriska ka deris labada udhexaysa iska nadiifiya, magaalo qurux badan ha noqoto, kan xun ah la iska dhex saaro, booliska ha loo gudbiyo. Waddanka markuu magaalada ay sidaas u degto, ay nabadii degto, guriga qori qaagiyaalay qoriga laga qaado, dee markaasaad waxaad aadi kartaa bad aad ku soo nasan kartaa sida Carabtii oo kale. Laakiinse magaalo oo qori dhex yaalo, oo bam uu dhex yaalo, oo beebo uu dhex yaalo, soo ma garan, oo qori kastoo caalamka laga isticmaalo ay xaafadihii dhex yaalaan, ayaa waxaad dhehayseen waxaan aadaynaa xeeb oo maanta Liidaan u soconnaa. Liido waraabooyin badan ayaa sugaaya oo markay plan A ay dejiyaan plan B sii samaysanaya, marka xiga ay weerarayaan dadaas sii samaysanayo oo shaqo ka dhigtaba ku dhahay aniga jannadaa u socona, saaxiib, adee ku taal. Taas waxaa idinkugu sheegay wax kale maaha. Soomaaliyay, shiiqeena xaafadeena degan, Ilaah xafiday, Sheekh Usuli oo ka hadlaya xaflad magaalada Muqdisho culamaa diinta Soomaaliya loo qabanayay, ayaa waxa uu ka hadlaya nadaafadda. Aadan uga helay nadaafaddu ka hadlaya, annadaafatu nisfatu iimaan. Laakiinse guryaheena hortooda qashinaa buuxa. Baambarkii hadda Soomaaliya soo galayaa lagu dhex daadinaa, qashankiyaa banaanka lagu soo daadinaa, mooskii, rabashkii, labada jid inta u dhexayso qashinaa buuxa. Waan fikiri weyne inaan qashinkaas ka qaad. Masaajidka markaad aadaysa qashinaa buuxa. Waxaa la yiri dadaa waxay ii sheegeen inay runtaa in kale ma og, mar hore Soomaaliya ugu dambeysa. Qashinkaas haddaa inaad qaada isku daydid, waaba lagu canshuura ama waaba lagu ganaaxa. Dadaa waxay ku leeyahay yaa kuu dirsad inaad magaalada nadiifisid? Iskaa wax u qabsa ayaa meel kasta oo Soomaaliya aada u qurux badnayd lagu dhisay xilligii Siyaad Barre. Haatan maba jirto, waxaasoo dhan ma jiro. Markaa Sheekh Usul wuxuu yiri intaad Ilaahay ka baqdaan, dadka shirkadaha ee dhahaya magaalada qashinkan ka aruurnaa, qashinkaasi sida laidinku idmada qaada. Waa aragteen labo hal sitimaan keliya haddaan London qashinka laga qaadin, meel kasta dooli ayaa ordaya, tixsi baa ordaya. Sida dadku u dagaalamayaan waa aragtay. Canshuur bixiyaal baan nahay, council tax baan dhiibnaa, qashinka waa loo qaadi waayey, waa la qaylinaya. Dadka canshuura laga qaataa, gabadha nyaanyada ku gadaysa magaalada canshuur baa laga qaataa. Waa in jidka loo nadiifiya, waa inay helaan dad la gorgortami kara dowladda hoose ee degmada ay degan tahay. Laakiinse lacagta canshuurta laga qaado haddii jeebka lagu dhigto oo magaalada qayb ka mid ahna sar dhalo uu ka dhisto ninkii haystay degmadaasi, lacagta halkay ka soo gashay?
Dadaa London ka baxa, waxaa la yidhi Muqdisho waxay ka dhistaan qasriyo aada waaweyn. Aan isweydina lacagta London taaloo la qaado oo qasriyada lagu dhisa ayaaba weli raadiya. Waa isweydiiya. 7 days sometimes I'm working, really, 7da maalmood saasaan idiin hor fadhiya. Maalin walba halkaanan kasoo shaqeeya, halkan baan imaadaa, travel agencyaan aadaa. Weli guri kama dhisan Muqdisho. Marka iska badaa lacagta markaa aada u shaqaysid, canshuurtaa kugu badanaysa. Marka waa isweydiiyaa dadka markay baxaan dhahayo Bambaasay guri ka gateen. Ilaah u barakeeyo meeshay kasoo gashaba, Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo lacagtaa meesha kasoo gasho oo guryaha lagu dhisanayo. Ilaahay subxaana ani kole aabbe guryo badan igaga dhamana ma dhahay fakri fakri oo dhan, laakiin aaba askari u ahayn. Askarina halkii guri aan qabna dhaxal uu ku jiraa hadda waa la isku dhegaya. Bismillah. Asxaabi, wararka habeenkan caawa intaanaan ugu filan, waa badaalaa idin dhahay. Aan isku soo duceyn, asxaabay. Marar qaarkood culeys baan dareemaya, kastoo yar sida wadnaha laga qabta waxaad moodaa kas yar xabeeb yar ay ku jirto. Labadii maalmo ugu dambe kastoo culeys yar iska jiray. Daawa meesha lagu noolyahay. Ninkii saaxiibkii Cabdaldheer wuxuu yiri Ingiriiska kulli medicina lagu noolyahay. Qof bini aadan oo maalinta 11 tablet cabay xaaladiisa ma fududa malaynaya. Daawa lagu sida kelidaada, saaxiib, la dilooyahay. Paracetamol bada haddaa cabdi, kelidaada diloosaa kow. End of the life waxaa maqlaysaa hebel keliyadayaa fadhiisatay. Maalin kasta painkiller lacaa, madaxa i huraayo, la dhimanaye. Waayo, maalin kasta Dahabshiilaa ku hortaagan, maalin kasta Taaj baa ku hortaagan, maalin kasta Muqdishoa lagaa soo wacaya, Markaa lagaa soo wacaya, hebel baa xanuunsan, hebel baa jabay, hebel baa caloolda, gabadhii baad dhashay. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen dadka Yurub jooga o dhan inay maskaxdana qiiqdo. Marka kaniiniga tirada badan aan cabayna, markaan yaro weynaano, 55 gaarno, qof kasta keliyuu ka jira yahay. Keliyadii percentageka loogu tala ma shaqaynayso, wadna xanuunaa ku dhacay, depressiona haayo, diabetic baa ku dhacay, cholesterolaa ku dhacay, cayilkii baa ka batay. Waxyaabahaasoo dhan waa dhaqanka Yurub aan u joogna haata. Waxna kale dadka lama jirana. Dadka qurbaha jooga fikiraa dilay, dadka qurbaha jooga fikiraa dilay. Biil aan dhammaanaynin, postman oo shaati guduudan kuu gashano soox walba ku hortaagan, warqad maalin kasta soo dhacaysa meelay ka socota a ogeen, ganax gaarigaaga oo maalin kasta camera kusoo sawiranayso. Soo ma garan? Xaflad haddii Soomaalida ku wacan, 30kaaga baan hor usoo qaadaa lagu leeyahay. Baabuurkii 20 baan batroolu kaa rabaa. Dircaad habeenkan gashata, habeen soo socda ma lagaa ogola. Waxaa lagu leeyahay, war Hodan Siyaad dircii sitimaankii hore ay gashneed arooskii ama kii bish hore ay gashanta, waa inaad dirac kale 100 ka soo bixisaa. Raggaaba roona shaatiga besaan bedelnaa, reer magaalaana laba xaba surwaal, laakiinse 10 xaba shaatiga soo gadanay. No one know to you. Surwaalka maba lagaa fiirinay, shaatigaaga hadduu nadiif. Midda aan idinkaga roonaan haweeney waa dhankaas. Idinka aroos kasta waxaa laydinka rabaa hal dirac, laakiinse ani shan shaati, toddoba shaatiyaan qabaa. 7da maalmood intaa idin soo fadhiisanaya, maalin kasto shaati ayaan xirtaa. 6dii bilood kasto hal mar ayaan toddobada shaati hal mar bedelaa. Reer magaalan ay, saaxiib. Labada surwaalna waa qaba, hal jeans, hal koo kale, hal winterkaa jira maleyna. Saddexdaas surwaal igu filan, saaxiib. Inta kale idinkaa idiin dayna, Ilaah idin xafido. Marka asxaabay, saas waaye waxyaabaha keena in aan depression qaadno, inayna xanuunsano, inaan maxaa la dhahayay dadka Yurub jooga runtii ay intooda badan isla hadlaan. Hadda waxaa bilaabmay taleefon geedka yar inta la gashanayo, wiilashii gabdhaha jidadka maraa kulli waxaa leeyahay ummaddan ducaysan maxaa ku dhacay? Qof kasta dhigu ku hadlaa dhudhudhudhu. War taleefon maba dhignaba. Geedkan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu xafid quruxdiisa dilo. Dhinaca kale markaa waabu idinka jeeday. Geedkan ma nasto, maba nastabo, waa lagu soo wacaale. Waxa caruurteen mustaqbalka ka baabi'iye geedkan waa waxa ummadda caalamka lagu itixaama geedkan waa. Waxaan umalaynayaa early of this year ayaa xaafadda aan degannahay roobab badanaa da'ay.
Internetka naga go-ay. Bas, fadhigaa la iskugu yimid. Kii weynaa wuu soo degay, kii ku-xiga wuu soo degay, kii saddexaad wuu soo degay. Kulli xaafadda dirsankuna guriga waa la wada degan yahay, waa la is dhala mooye. Qof kasta xaafadda dhinac buu ka degan yahay, qolkiisa soo degan yahay, qol one, qol two, qol three, shan qol oo guriga ka kooban yahay. Shanta qolaa lagu kala jiraa. Aw jaamacan meeshan lagu ku fadhiyaa. News sameey, journaal meelaha yaala iska akhrisa, maalin kasta kana ku horyaalo. Ilmihii maba la iska saaya waad dhehlay, laakiinse I don't know where they live. Just jikadaa la iskugu yimaada ee microwave-ka iyo raashinka. Maalintii waa la soo wada degay, everyone wuu soo degay. Warrago maxaa idinku dhac maanta? Caawa idin jeeda. What happened? Internet, internetka waxaa waaye speedkiisa waa loo waaye, kansaan waaye, complain babababa. Ilaah waxaan ku tog, ilaah internet adduunka hal koobi leh malag waaye. Soomaalida dhan waa isjeclaanaya, hooye aaba wallah waa isjeclaanayaan. Iyo hadda fiir, xaajiga xaajiyadda maba sheekaystaan. Guri Soomaaliya oo la isdagaalaya goorma idinku dambeysa? Guri Soomaaliya oo la isdagaal hadda maba jirtaba, waayo xaajiyadana TikTokeeda iskaga jirtaa maanta oo dhan, dhag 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 dhag. Odayga TikTokiisa ku jira, gabadha yar TikTokeeda, kan hadda 2da sano jiro tablet yaraa loo soo gaday, waa la wada maqan yahay. Restaurant Talyaani oo ku yaala gudaha magaalada London ayaa waxaa la dhahay, wuxuu sharciga dhigaa qofka markuu soo galo boxaa yaalo, boxka fadlan restaurantiga dad badanaa raashin igu cunaayo, ma raba taleefon iyo wax lagu mashquulo, boxkan kurida biin aa lagaaga xiraa, boxka meeshaas ku yaala. I'm sorry. Baararka Soomaalida kuli wargaalkacyo maxaa ka dhacay? Muqdisho, Hargeysa say ahayd, kan waay kan. War adiga meesha waxaa u timid inaa raashin cuntsano. Marka ilmihii iyo waalidka waxaysan isku garanayn waaba internetka. Ilaah internetka yara, aamiin dheh. Salaadii la aadi jira waxaan loo aadaynin, TikToka lagu jiraa. Qur-aankii la akrinaya TikToka u bedelay. Subxaan Allah. Ilaah subxaana watacaala khayr wanaaga ka baryana, owlaad Ilaah noo xafido. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa caruurta Soomaaliyeed imtixaanada sitamaanka fooda nagu soo hayo loo soo dhejinayo GCSE ee levelka inay Ilaahay uu ka dhigo kuwa dadkooda iyo ehelkooda iyo ummadooda iyo wadankooda markaas ay kolo wadankooda hadda intuu iska noqday kan naftigooda waa in daacad loo ahaadaa, waayo way ku dhasheen, waxbay ku barteen, inay daacad u ahaadaan Ilaahay hakase. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo. Asxaabay, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan intaan isku kulmi doono wararka habeenka caawa ah, waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinaya. Waxaan isku dhaafnaa wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.